إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب غزوة الخندق وهي الأحزاب، إلى أن وصلنا حديث رقم 4109. أبو إسحاق عن سليمان بن صرد قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب: نغزوهم ولا يغزونا. أبو إسحاق هو عمرو بن عبد الله السبيعي، قال عن سليمان بن صرد الخزاعي قال wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Surad، وهو صحابي، قال النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga wuxuu yidhi، yowma alaxzaabi، maalintii axzaab, yacni ghaswat alaxzaab، naqzuuhum, waan ku duulaynaa, walaa yaqzuunanaa, ayaguse naguma soo duulayaan. Yacni duulaankii axzaab wixii ka dambeeyey, duulaanku mushrikiintu ku socday, mushrikiintu mar dambe kuma soo duulin muslimiinta, iyagaa loogu tegayay guryahoodii. Nacam, naqzuuhum, waan ku duulaynaa, walaa yaqzuunanaa, ayaguse naguma soo duulayaan. Can ariiqi ilwaxyi buu nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu ku ogaaday. Israa'iil wa huwa ibnu Yunis qaala: samictu abaa Isxaaq. Xadiidkii hore waa isla riwaayaddii, riwaayaddan baa xoogaa ziyaado wadata. Labada riwaayadood baa Abu Isxaaq baa laga warinayaa, laakiin labada arday baa kala duwan. Riwaayaddii hore Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa ka warinayey, riwaayaddanna Israa'iil ibnu Yunis. Marka Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Israa'iil ibnu Yuusuf ibnu Yunis labadooduba Abu Isxaaq Asabiici ardadiisii weeye. Israa'iil wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Isxaaq baan maqlay oo yaquulu odhanayo, samictu, waxaan maqlay Sulaymaan ibna Surad oo yaquulu odhanayo, samictu nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquul xiina ajla alaxzaabu canhu, ay xiina ajlaa, ay rajacuu, markay laabteen, alaxzaabu, axzaabtii markay laabteen, canhu ay can inabiyi sala allahu alayh wasalam ay ka laabteen, Ilaahay baa qalbigooda haziimo iyo cabsi ku riday, ayuu nabigu yidhi: al'aana, hadda, naqzuuhum, annaga ku duulayna, walaa yaqzuunana, ayaguse naguma soo duulayaan.
Naxnu nasiiru ilayhim, annagaa u soconayna ugu tegayna meeshooda. Sidii baana dhacday. Axzaab wixii ka dambeeyey mushrikiintii sooma hawaysan inay muslimiinta kusoo, mushrikiintu inay kusoo duulaan muslimiinta fii weliba cuqri daarihim oo Madiine ah inay kusoo duulaan ma dhicin. Iyagoonbaa marka waxaa ku socday weerarada iyo duulaanka ilaa markii dambe dee Makaba la qabsaday. Cabiidatu can Caliyin, Cabiida ibn Camr, Cabiidata bnu Camrin Asalmani, Cabiidata bna Camrin, Cabiidatu bna Camrin Assalmani can Caliyin radia allahu tacaala canhu. Cabiidatu Salmani saasuu mashhuur ku yahay, sidaabuu mashhuur ku yahay, laakiin nasabkiisu Cabiidatu ibnu Camrin Assalmani can Caliyin radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib buu ka wariyaa. Isnaadkaas Cabiida mara oo Cali asaaniidda Cali gasha isnaadka ugu saxiixa badan weeye. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu ka wariyey, annahu nabigu qaala inuu yidhi yowma alkhandaq, maalintii Khandaq, mala'a allaahu calayhim, Ilaahay ha buuxiyo ayaga korkooda, buyuutahum guryahooda iyo wa qubuurahum qubuurtoodaba, naaran naar alla ha ka buuxiyo. Yacnii Ilaahay naar ha ka buuxiyo, ha ku shubo meel kastay ku jiraanba, axyaa'an wa amwaata, iyagoo nool iyo iyagoo dhintayba. Iyagoo noolna guryahooda Ilaahay cadaab ha ku shubo iyo naar, markay dhintaanna qubuurtooda Allah ha ku cadaabo. Kamaa shaqaluuna, siday nooga mashquuliyeen, can salaati alwustaa, salaatu lwustaa bay naga mashquuliyeen. Salaatulwustaa salaadahoo dhan iyadoo ah in la xifdiyo baa salaatulwustaana si gooniya maaragta. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Imaamu Muslim xadiidkan isaguna waa soo saaray, wuxuu ku siyaadiyey riwaayadan oon Bukhaari sheegin bacda can salaati alwustaa, wuxuu ku siyaadiyey salaata alcasri. Salaata alcasri tafsiirkeeda salaatu alwustaa wa salaatu alcasri waxaa kaloo lagu fasiraa salaatu alcasri iyo salaatu alfajri, labadaas salaadood oo malaa'igtu isbeddesho. Xataa gaabat ishamsu, ilaa ay qoraxdii dhacday. Yacni muslimiintii waxay ku mashquulsan yihiin difaac iyo godkoo la qodayo, inshaqaluu can isalaat, marka ilaa gabalkiiba ku dhacay. Markaabuu nabigu habaaray, Ilaahay guryahooda iyo qubuurtoodaba iyaga dushooda naar ha ka buuxiyo siday nooga mashquuliyeen salaatu lwustaa oo salaat alcasri ah, xataa gaabat ishamsu, ilaa qoraxdu ay dhacday. Abu Salamata can Jaabir bni Cabdillaah, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camrin, nacam, can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam. Jaabir bni Cabdillaah buu ka wariyo saxaabiya. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf waa taabici. Ana Cumara ibna Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar ibn Alkhadaab jaa'a wuu yimi oo nebigu u yimi yowma alkhandaq, maalintii khandaqa la qodayey. Saxaabadii meel kuma urursanaa, khandaqu waa dheer yahay, marka qola darafkaas bay ka qodi oo qola darafkaasay ka qodi oo qola dhexday ka qodi, marka waa la mashquulsan yahay. Marka Cumar baa yimid oo nebiga u yimi bacdamaa gaabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday. Jacala wuxuu gudagalay yasubu kufaara Quraysh, Quraysh inuu caayayo oo habaarayo. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allah, Rasuul Allow, maa kidtu, uma aanan dhowaanin inaan tukada, iska daa, umaba dhowaanin, an usalliya, inaan tukado, xataa kaadat ashamsu an taqruba, ay xataa taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxdii dhacday. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: wallaahi maa sallaytuhaa, aniguna ma tukan. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Jaabir: fanazalnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama Budxaan, meeshii baanu ka baxno, waadi meesha ku yaallay oo Budxaan la yidhaahda baan u degnay. Fatawada'a, nabigii waa weysaystay, lisalaati, salaaddii buu u weysaystay. Wa tawada'naa laha, annaguna waa u weysaysanay. Fasalla alcasra, nabigii casrkuu tukaday, bacdamaa garabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib. Uma sallaa bacdaha almaqrib, markaa kabacdina maqribkii buu tukaday. Salaad qada ahoo horraysay iyo salaad waqtigoodii xaadir yahay hadday isku yimaadaan, siday u kala horreeyeen baa tartiibkii loo ilaalinaya. Salaaddii horea la tukanayaa, midda waqtigeedu la joogaa haddana la tukanaya. Nacam, nabigu marka qorraxdii baa dhacday, wuxuu hormariyey casirkii, dabadeedna maqribkii buu tukaday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ibnu lmunkadir, magaciisu waa Muxamed ibnu lmunkadir. Muxamed ibnu lmunkadir qaala, wuxuu yidhi: samictu Jaabiran, Jaabir baan maqlay, yaquulu, xaal uu yahay mid odhanaya: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi, yowma alaxzaabi, maalintii Axzaab buu nabigu yidhi: man ya'tiina bikhabari alqowm, yaa noola imanaya oo nooga war keenaya qowmka, yaa nooga war keenaya qowmka? Markaa nebigu u jeedo waa niman la yidhahdo Banu Qurayda, batnun min alyahuud. Marka cahdi iyo maxay lahaayeen iyo miithaaq bay nabiga lahaayeen iyo heshiis, laakiin way buriyeen. Quraysh bay la taxaalufeen, cahdigii nebigay buriyeen, Quraysh bay tamaalu iyo taxaaluf la yeesheen in muslimiinta la sal jaro. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuu dareemayay. Marka inta hadda Quraysh la hor fadhiyo ayuu nabigu rabi lahaa sala allahu aleyh wasalam warkoodii cid uga soo warranta. Faqaala Zubayr, yacni Zubayr ibnu Alcawaam ayaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, ay ana aatiika bikhabarihim, anaa kaaga keenaya khabarka iyo runtooda kuu keenaya. Mar kaluu nabigu yidhi, Zubayr ma rabin inuu ka tago, bal qof kale in la helo. Uma qaala, markaabuu nabigu yidhi: man ya'tiina bikhabari alqowm, qowmka khabarkooda iyo warkooda yaa noo keenaya oo nooga war keenaya? Faqaala Zubayr, Zubayra mar labaad wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah. Uma qaala, markaabuu nabigu yidhi: man ya'tiina bikhabari alqowm, qowmka khabarkooda yaa noo keenaya? Faqaala Zubayru: ana. Saddexdii jeerba dadkii kale waa la amaamusay. Dee niman haddee Bani Qurayda oo waxa weeyaan iyaguna cahdigii ka baxay oo isleh asxaabu rasuulillaahi maanta waa la dabar jarayaa, dabar go' baa lagu samaynayaa isleh oo ku faraxsan. Saxaabi keligiisa oon ciidan ahayna hadduu u tago ma daynayaan nin walbaa. Marka wallahu aclam, waxaa loo aamusay baqid la baqayo. Laakiin Zubayr saddexdii jeer baa isaga ajiibay, ammaan buuse ku helay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: ina likulli nabiyin xawaariya, ay ina xawaariya ayaa likulli nabiyin, nabi usugnaa, nabi kasta u sugnaaday. Xawaarigu waxaa weeyaan waa khaasatu asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa midka ugu khaasan oo naasirka khaaska ah oo wasiirka khaaska ah weey. Markaabuu nabigu yidhi: wa ina xawaariya azubayru, xawaarigaygu waa Zubayr buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama.
Laqabkaas baa marka nebigu siiyey. Waliajli dalika waxaa la yidhahdaa Zubayr markii la sheego xawaariyu rasuulillaahi sala allahu calayhi waalih wasalam. Saciid ibnu Abi Saciid can abiihi, Saciid ibnu Abi Saciid can abiihi Kaysaan Almaqburi. Aabbihiis magaciisa Abu Saciidna waa lagu kunyeyn jiray, magaciisuna waa Kaysaan, laqabkiisuna Almaqburi. Marka magacaas markaad maqasho Almaqburi, waxaa dihnigaaga u soo degdegayo qubuuraha miyuu qodi jiray. Marka munaasabadaas ma ahayn wuxuu ugu baxay, masaajidka nebiguu deris la ahaa dhinaca, marka qubuuraha Baqiic buu ka iman jiray, xaggooda u deganaa, saasaa marka loogu bixiyey Abu Saciid Almaqburi radia allahu raximahu allahu tacaala. Marka Kaysaan Almaqburi iyo wiilkiisa Saciid ibni Abi Saciid labaduba waa laba taabici. Saciid marka wuxuu ka warinayaa can abiihi, aabihiis Abu Saciid Kaysaan Almaqburi, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Kaysaanna Abu Hurayru ka wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdah, acaza jundah, wa nasara cabdah, wagalaba alaxzaaba waxdah, falaa shay'a bacdah. Fii bacdi alriwaayaat wahazama alaxzaaba badala wagalaba alaxzaaba. Laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah. Macbuud la caabudo oo cibaadadiisu xaq tahay oo cibaadada mudan oon Alla ahayni ma jiro. Kelimada macnaheedu waa saas: macbuud la caabudo, wax la caabudo oo cibaadada la caabudaya ay xaq tahay oo cibaadada addoommaha mudan oo mustaxaq u ah, Allah baa ka jira. Wixii kaloo Ilaahay ka soo harayoo la caabuday cibaadadoodu waa baatil, wax buray oo baaba'ay weeye, waxna kama jiraana. Waxdahu keligii, acaza jundah, jundigiisa buu ciseeyey. Jundigiisa waa muslimiinta Ilaahay diinkiisa u gargaarayay rasuulkiisa. Wa nasara cabdah, addoonkiisa Muxamedana waa u nusreeyo, waa u gargaaray. Wa ghalaba alaxzaaba, axsaabtii isi soo bahaysatay oo islaamka iyo muslimiinta inay burburiyaan isu soo bahaystayna waa ka adkaaday. Waxdahu keligii. Ila nimankan Ilaahay baa cabsi ku riday, markaasay kala carareen. Falaa shay'a bacdah, cid alla ka dambaysahina ma jirto. Waxaa laga wadaa dee qiyaamadu markay dhacdo, Qur-aankuna waa ka hadlay: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, kullu shayin haalikun ila wajhah. Idan kullu shayin yafnaa falaa yabqa ila Allah. Qiyaamadu hadday dhacdo, wixii adduunyada joogoo dhani waa baaba'ayaan oo alla keliyaha baaqi ahaanaya. Fa huwa bacda kulli shay, wax kastoo dhan Rabbi baa ka dambeeya. Falaa shay'a bacdahu, cidina Ilaahay kama dambayso. Sidaas buu markaa Alla leeyahay falaa shay'a bacdahu. Nacam, kelimadaasuu nebigu dhihi jiray oo ku wardin jiray. Meelaha la yidhaahdana waxaa ka mid ah qofku markuu xajiyo oo Kacbada uu dawaafo oo sacyiga uu bilaabayo, wuxuu ka bilaabi buurta la yidhahdo Safa. Iyada korkeeda Ilaahay buu ku xusi, ducooyinka uu ku xusa bay ka mid tahay.
Laa ilaaha ila allahu waxdah, acaza jundah, wa nasara cabdah, wahazama alaxzaaba waxdah. Saa buu dhihi jiray nabigu sala allahu alayh waalih wasalam, shukran lilah iyo iqraaran bitawxiidihi, towxiidka Ilaahay la qiro, Ilaahayna lagu shukriyo, rabbigii u gargaaray islaamka iyo muslimiintaba. Ibnu Abi Khaalid, Ibnu Abi Khaalid Ismaaciil baa la yidhahdaa, Ismaaciil ibni Sacd Albajali. Abi Khaalidna Sacad baa la yidhahdaa aabbihiis, Abu Khaalid. Ibnu Abi Khaalid wahuwa Ismaaciil ibni Sacd Albajali, ibni Sacdin Albajali, qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdallaahi ibna Abi Awfa. Ismaaciil baa wuxuu leeyahay: samictu, waan maqlay, Cabdallaahi baan maqlay, ibna Abi Awfa ahaa, waa saxaabi Cabdullaahi bna Abi Awfa. Abi Awfana waxaa la yidhahdaa Calqama, magacaasuu leeyahy. Nabiguna waa u duceeyey aala Abi Awfa radia allaahu canhumaa. Cabdullaahi bna Abi Awfa iyo aabbihiis Abi Awfa Calqama labadaba Allaha ka raali noqdo, waa laba saxaabi. Marka Ibn Abi Khaalid baa wuxuu leeyahay: samictu Cabdullaahi bna Abi Awfa yaquulu, isagoo odhanayo: dacaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu habaadhay, cala alaxsaabi, axsaabtuu habaadhay, axsaabtii isi soo bahaysatay nabigu waa habaadhay. Oo faqaala wuxuu yidhi: Allaahumma allow, munzila alkitaab, Allaha kitaabka Qur'aankaa soo dejiyow, sariica alxisaab, Allaha xisaabtiisu ay darantahoy shadiidka tahayow, ihzim alaxsaab, axsaabta Ilaahayow baabi'i oo jebi, Ilaahayow jebi, cabsi ku rid. Allaahumma hzimhum, Ilaahayow jebi, haziimo ku rid. Wazalzilhum, dhulka gariir la gariiri, luguhuba dhulku ha u qaba waayeene. Oo falaa yahbutuu cinda alliqaa, maba fadhi karaanba, cabsiyaa lagu riday. Dee qof haziima ku jirto, qalbigiisa uga jirto, ma dagaal buu geli karaa? Quluubtoodii baaba duushay. Sidii baa Ilaahay ka dhigay, dabayl baa lagu kiciyey, qulub waa fadhi waayeenba, waa kala carareen. Ilaahay waa ka aqbalay nabigiisa sala allahu alayh waalih wasalam ducadii. Waqad facala Allahu tacaala lirasuuli illaah, wixii rasuulka Ilaahay uu alla weydiistayna Rabbi waa ka ajiibay. Muusa ibnu Cuqba saaxibu almaghaazi can Saalimin wa Naafic. Saalim waa Saalim ibni Cabdillaah, Naaficna waa mawla Cabdillaahi bni Cumar. Ahbatu nnaasi fii Cabdillaahi bni Cumar weeyaan. Ardada ka warisay Cabdullaahi bni Cumar cilmiga ka warisay labadoodaa ugu horeeya oo habti ah, midna waa wiilkiisii, midna waa mawlihiisii. Waliajli dalika labadoodaba, Saalim can Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar, Naafic can Cabdillaahi bni Cumar, ayuhumaa asax baa le, yani labadoodaba waa lagu sheegay min asaxi alasaniid baa lagu sheegay, radia allahu canhu. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa qafala, hadduu soo laabto oo Madiine u soo laabto, min alghaswi, duulaan uu u baxay uu ka soo laabto, aw ilxaji, ama xaj uu u baxay uu ka soo laabto, aw ilcumrati, cumro uu u baxay uu ka soo laabto. Safarada nabiguba intaasay ahaayeen. Kulli safarada nabigoo dhan safaraad cibaaday ahaayeen, laga soo bilaabo bicadiisii. Imaa inuu u safro lilghaswi, wa imaa inuu u safro lilnusuk, wa imaa inuu u soo safray lilhijra markuu soo hijroonayay. Intaa unbay ahayd kulligood safaradaas waa cibaado.
Nacam, yaquulu kalimatan buu odhanayaa meesha ku jirta. Kelimad buu nabigu odhanayey, kelimadaasoo yabda'u uu ka bilaabayo takbiir uu ka bilaabayo, oo fa yukabiru halaatha miraarin, afar jeer buu Allaahu akbar, saddex jeer ayuu Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar dhihi jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhanayey: laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud xaqnimo lagu caabudoon alla ahayni ma jiro, waxdahu keligii, laa shariika lah, la wadaagsadana uma sugnaanin, cibaadada cid la wadaagta ma jirto. Lahu lmulku, mulkigaa u ahaaday, ay mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Walahu alxamdu, mahad baa alla u ahaatay. Nacam, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, allana wax kastuu awoodaa. Intaa markuu yidhaahdo dikriga tawxiidka ah ayuu wuxuu odhanayay: aayibuun, taa'ibuun, caabiduun, saajiduuna lirabbina xaamiduun. Sidaasuu dhihi jiray. Aa'ibuuna, taa'ibuun waa laba kelimo isku macno ah weey. Aa'ibuun ay raajicuuna ila allah, allaan u laabanaynaa. Taa'ibuun, allaan u laabanaynaa hoon u toobad keenaynaa. Caabiduun ay lilaah caza wajalla, allaan caabudaynaa. Saajiduun lirabbina, Rabbiga iyagaan u sujuudaynaa. Xaamiduuna lahu, waan ku mahadinaynaa. Saas buu dhihi jiray. Macno yaroo marka meesha waxba ma yara, macno waxaa ku jira latiif ah. Nabigu safar buu ka yimid, magaaladiisiiyo waddankiisii buuna u noqonaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Hadalladan uu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalama waxayna xusuusinayaan safarka aanu adduunyada annagu naqaanno oon safarno oon ka soo noqonayno, safar noocaasoo kaleeta ah oo aakhare loo safrayahay inuu jiro, oo noloshayadan oo dhan aan safar ku jirno oon alla u laabanayno caza wajalla, sidaan guryahayaga ugu laabanayno. Safarkaasi marka waa safar sahay u baahan, silaaxna u baahan, socodna u baahan. Ilaa intaba annaga safarka yaga sahay waa u qaadannaa, waana soconnaahoo socodkaan dedejinnaa, soo ma? Silaax aan isaga celinno dugaagga iyo waraabahana waa u qaadannaa. Safarkaas aakharana intaba waa u baahan yahay. Waxaa sii dheeri ah culayskana iska deji si socodku kuugu fududaado. Sahaydaan u baahannahay muxuu yahay marka safarka yaga aakharo? Waa taqwada. Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: watazawaduu fa ina khayra azaadi attaqwa. Wax la zaad qaato taqwada Allah ugu khayr badan. Socodka la dedejinayana waa maxay? Waa cibaadada. Nabiga sala allahu alayh wasalam xadiis macnahaas oo kaleta buu yidhi: alaa man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzila wa huwa aamin. Qofka musaafirka ah ee dhul mafaawis ah, bahgooye ah, cidle iyo ceersilo ah, cid iyo ceersilo ah qof ku safray, intay qorraxdu ku kululaan lahayd galab carrow iyo guura iyo gelin hore socodba waa isku daraa. Alaa man khaafa adlaj, qofka baqaahi waa guureeyaa. Waman adlaja balaga almanzila wa huwa aamin, qofkii guureeyana gurigiisii buu gaaraa isagoo nabad qaba. Waa cibaadada marka. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaa. Nacam, saabiquu saabiquu wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard. Halka degdega waa cibaadaadka. Caliy bni Abi Taalib ayaa waxaa laga wariyey Nin aad u cibaado badanna waa ahaa, saxaabadoo dhanna siday wada ahaayeen. Marka nin ay saaxiib ahaayeenoo la saaxiibay baa ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay: ra'aytuhu wa kaana fii caammati leylihi fii cibaada. Waxaan arkay isagoo hamiinkii intiisa badnayd oo dhan salaad iyo cibaado ku jiray ee aroortii istikfaaranaya, sidii Ilaahayba Qur'aankiisa ku sheegay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun waalmustakfiriina bilasxaar. Garkuu haystaa buu yidhi, saa u hayaa, markaabuu taa hayaa sidii qof uurku taalla ku taallo ama bahal qaniinay, goosato qaniintay. Yatamalmal tamalmula saliim wayainu aniina alxasiin. Saliimku waa qofka la qaniinay, bahalku qaniinay. Xasiinkuna waa qofka uurku taalladu ku taallo. Markaabuu taahayaa, haa buu leeyahay. Muxuu ka sheeganayaa? Wuxuu leeyahay: ashkuu min bucdi asafari wa qilati azaad. Waxaan ka sheeganaya oo xanuujinaya safarka dhirirkiisa iyo zaadka yaridiisa. Safarku waa dheer yahay, zaadkuna waa yar yahay. Allaha noo kaalmeeyo, allaha noo kaalmeeyo. Idan nabigu sala allahu calayhi wasalama kelimadaa buu odhan jiray: aa'ibuun taa'ibuun, kuwa noqonaya oo Rabbi u noqonaya oo Rabbi u toobad keenaya, caabiduun ay caabiduuna lilaah, Rabbi caabudaya, waxaan u noolnahayba waa cibaadada, saajiduuna lirabbina, Rabbiga yaga u sujuudaya, xaamiduun, mahadinaya Alle. Maxaan uga mahadinaynaa? Tawfiiqda Ilaahay islaamnimadana waafajiyey, cibaadadana waafajiyey, cumrigana siiyey, na arsuqay. Intaa oo idil nicamka Ilaahay way badan yihiin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Intaa markuu yidhaahdo buu dhihi jiray: sadaqa Allah, sadaqa Allaahu wacdah. Rabbi tabaaraka wa tacaala wacdigiisii iyo yaboohii awliyadiisa uu u yaboohay nasri iyo gargaar inuu siinayo, cadowgooda ka gargaar siinayo, Rabbi waa ka run sheegay. Wa nasara cabdahu, addoonkiisii Muxamed ahaana sala allahu calayhi wasalama waa u gargaaray oo waa u nusreeyey. Wa hazama alaxzaab, axsaabtiina waa jebiyey, waxdahu, keligii, kuwii isi soo bahaystay caama alkhandaq. Waana dabiicadooda oo gaaladu awood kastaba ha lahaadeene, markay rabaan muslimiinta inay maagaan keligood ma soo aadaan, waa issoo bahaystaan, waa isi soo bahaystaan. Adduunka ninka hadda ku hor dhibidhisanaya waa Maraykan, soo ma? Isaguna dowlad yaroo islaama hadduu maagayo waa inuu soo kiciyaa. Waa noocaas, way yaqaanaan. Isagu uguma horreeyo, waa looga horreeyey. Laakiin wuxuunan ogayn kulligoodoo idil inaynan Rabbi tabaaraka wa tacaala inay waxba ku qaadanayn. Wahazama alaxzaaba waxdah. Baabu marjici الnabiyi sala allahu calayhi wasalama min alaxzaab wa makhrajihi ila bani Qurayda wa muxaasaratihi iyaahum. Baabu marjici الnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga soo noqoshadiisii. Xaggee buu ka soo noqday? Makaankii ay difaaca kaga jireen oo khandaqa ahaa, markii axsaabtii Ilaahay jebiyey tageen buu iska soo noqdeenoo gurigiisiibuu nabigu u soo laabtay sala allahu calayhi wasalama. Marjici nabiyi sala allah alay slam min alaxzaab, axsaabtii meeshii lagu hor fadhiyey buu ka soo laabtay, iyo wa makhrajihi, bixitaankiisa uu u baxay nabigu ilaa bani Qurayda, reer Bani Qurayda uu duulaan ku bixiyey, iyo wa muxaasaratihi iyaahum, inuu hareereeyey oo xisaar ku sameeyey, xisaarkii aakhirkii ugu dambaysay iyagana hasiimadu ku dhacday. Masaladaasuu u baab yahay. Hishaamun wa huwa Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bna Zubayr Can Caaisha, can khaalatihi Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: lama rajaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu soo laabtay, min alkhandaqi, khandaqii iyo dhufayskii la qodayay uu ka soo laabtay oo difaaca u ahaa, oo qoladiina tageen axsaabtii hasiime Ilaahay ku riday, oo wa wadaca asilaaxa, oo nabigu hubkii iska dhigay, waاqtasala, uu mayrtay, ataahu Jibriil, Jibriil baa u yimi calayhi asalaam. Faqaala, wuxuu ku yidhi: qad wadacta asilaax, aqad wadacta asilaax, silaaxii miyaad dhigtay? Wallaahi maa wadacnaahu, annagu haddaannu malaa'igtii nahay hubkii maynan dhigin. Fakhruj ilayhim, buu yidhi, marka u bax. Qaala, markaasuu yidhi: fa ilaa ayn, xaggee? Qaala: haa hunaa, buu yidhi, wa ashaara ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda jihadooda wuu ishaaray, liannahu cahdigii bay buriyeen. Fakharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa ayaa baxay, ilayhim ay ilaa Bani Qurayda, duulaan ahaan iyo saxaabadiiba. Xumayd ibnu Hilaalin wa huwa Alcadawi can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kaannii, waaba anigoo, anduru, eegayo, ila algubaar, buska iyo boodhka cidhka ku darsamay, saatican ay murtafican, kor u kacay, fii zuqaaqi Bani Ghanmin, nimankaa Bani Ghanmin la yidhaahdo waa batni Ansaar ka mid ahaa, meel ay degganaayeen iyo xaafadday degganaayeen unbuu busku ka kacay. Maxaa kicinaya? Mawkiba Jibriil, waa Jibriil iyo ciidankiisii. Mawkibka waxaa la yidhaahdaa yacni ciidanka socde ee muxuu ahaa fardoolayda ah. Dee farduhu markay soo galaan ciidan fardo badanna ay yihiin, bus baa kacaya. Buskaa waa arkay, buu yidhi ninka la yidhaahdo Anas, inaan weliba hadda eegayaad mooddaa siduu xaqiiqo iigu yahay. Marka mawkiba Jibriil, xaala kownihi uu yahay buskaasi mawkiba Jibriil salawaatu ullaahi calayhi, ay calaa Jibriil wa calaa man macahu min almalaa'ika. Xiina saara, markuu socday, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ilaa Bani Qurayda, nabiga iyo saxaabadiina waa dhaqaaqeen, Jibriil iyo mowkibkiisiina waa dhaqaaqeen iyaguna. Naaficun can Ibni Cumar, Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar, nacam, radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga wuxuu yidhi, yowma alaxzaab, maalintii Axzaab markii laga soo laabtay oo Jibriil inta u yimid uu yidhi xagga ku bax, ayuu nabigu saxaabadii ku yidhi: laa yusalliyanna, yuuna tukanin, axadun axad, alcasra, salaada casr, ilaa bibani Qurayda, reer Bani Qurayda inuu ku tukada mooye, meel ka sokaysa yuuna ku tukanin. Waa la dhaqaaqay isla markiiba. Saxaabadu amarka nabigu hadduu bixiyo horay ka fuli jireen, markiiba waa la dhaqaaqay. Fa adraka bacduhum alcasra, qaar ayagii ka mid ah intay dariiqa kusii jireen baa salaaddii casr ku gashay, fi ariiq, dariiqa ayagoo kusii jira. Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: laa nusallii xataa na'tiyaha, ma tukanayno ilaa aan Bani Qurayda tagno. Maxaa le nabigaa yidhi: laa yusalliyanna axadukum ila bibani Qurayda. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: bal nusallii, waan tukanaynaa, lam yurid mina dalika, yacni salaadda inaanan tukan ma ahayna, nabigu wuxuu rabay inaan degdegno, cajal buu naga rabay, waana soo degdegnay. Waa isku khilaafeen marka, qolana waa tukadeen, qolana horay u socdeen. Fadukira dalika linabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaa loo sheegay, falam yucanif waaxida minhum, labada qolo midna nabigu ma ceebayn sala allahu alayhi waalih wasalam.
Qole uu yidhi oo dhaliil u jeediyey, maxaad sidaa u yeesheen, ma jirin. Qolana dee amarkii nabiga daahirkiisii bay fuliyeen, qolana macnihiisii bay fahmeen iyo maqsuudkii. Ayib. Muctamirun qaala samictu abi can Anasin radia allahu tacaala canhu. Muctamir ibnu Sulaymaan qaala samictu abi, aabbahay baan maqlay, Sulaymaan ibni Darkhaan Attaymi, Sulaymaan ibni Darkhaan Attaymi can abi, samictu abi Sulaymaan ibni Darkhaan can Anasin radia allahu canhu. Sulaymaan ibni Darkhaan xadiidka wuxuu ka wariyey Anas. Qaala wuxuu yidhi Anas: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yacni min alansaar, yajcalu kii yeela, lilnabiyi u yeela sala allahu calayhi wasalama annakhalaat, nakhlooyin buu maalin jiray. Luqadaas ma la yaqaanaa? Laba reeroo derisa ama qaraabo ah, haddii mid irmaan leeyahay oo xoolihiisu irmaan yihiin, midna uunan irmaan lahayn, maxaa la samayn jiray? Neef irmaan baa la siiyaa, soo ma? Neefka laguma milki siinina, caanahan baa la siiyey, soo ma? Caanahan buu ka maalayaa, kadibna waa soo celinayaa. Ansaar maadaama muhaajiriintu ay soo hijroodeen oo nabigu uu soo hijrooday oo ay marti u ahaayeen ansaar muhaajiriintu, muhaajiriinta waxay yeeli jireen, ilaa iyagu beeray leeyihiin, nakhiil bay leeyihiin, markii timirtu ay baxdo ayuu beertiisa dhowr geedoo ka mid ah buu nabiga maalin jiray inuu ka midhaha ka gurto, si nabigu sala allahu calayh wasalama waxyaalaha ku imanaya. Marti baa nabiga uu imanaysa sala allahu calayh wasalama, dad saxaabadiisa ka mid oo muhaajiriinahoo iska dantay ah, dantoodu liidato baa jiri kara, si uu nabigu umuuraha ugu guto saasay yeeli jireen. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, ay min alansaari, yajcalu kii u yeela lilnabiyi nabiga sala allahu alayh wasalama annakhalaata, cadad min annakhalaat, yani cadad oo geeda ah oo midhahooda ayuu nabiga u hadiyeyn jiray sala allahu alayh wasalama, xata iftataxa Quraydata waannadiira, ilaa nabigu nimankan Bani Qurayda iyo Banu Nadiiroo ka horreeyey uu dhulkoodii iyo beerahoodii iyo amwaashoodii Ilaahay ku mannaysto. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalama ka kaaftoomay ansaar iyo xoolahoodii uu ka kaaftoomay, muhaajiriintiina waa ka kaafiyey oo dhulalkaasa loo qaybiyey, gaar ahaan Banu Nadiir muhaajiriintii dhulkoodii iyo nakhiishoodii muhaajiriinta loo qaybiyey. Markaabuu nabigu marka u celiyey geedihii ay nabiga siiyeen oo midhaha ka guran jiray, waa u celiyey marka dadkii, ilaa nabiga waa ka kaaftoomay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka wuxuu yidhi Anas: xataa fataxa Quraydata waannadiira wa ina ahlii, wuu u celiyey marka geedahoodii buu u celiyey. Wa ina ahlii, ahalkaygiibaa, amaruunii, waxay amreen, an aatiya annabiya sala allahu calayh wasalam, inaan nabiga u tago oo fa as'alahu, aan weydiiyo, alladii kaanuu actawhu, nakhalaadka ay nabiga siiyeen, maadaamuu nabigu u celiyey ansaartii kale, inuu ayagana u soo celiyo, aw bacdahu, ama qaar ka mida. Bardu Anas ibni Malik ahalkiisu waa Abu Talxa. Abu Talxana ma yani aqrabu annaasi ila annabiyi buu ahaa radia allahu tacaala canh. Wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna wuxuu ahaa, qad actaahu, kii siiyey, Umma Ayman buu siiyey. Annaga nakhalaadkayagii Ummu Ayman buu siiyey oo midhaha ka guran jirtay. Ummi Ayman waa ninka Zayd ibnu Xaarith oo mawla nabiyi ahaa zawjadiisii, iyaduna mawlaatu nabiyi bay ahayd. Nabiga aabbihiis baa lahaa oo addoon bay hoda uga dhintay, nabigana ayadaa soo xadaanaysay. Marka waxay u ahayd nabiga ka mathaabati alummi, nabiguna aad buu u ixtiraami jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waana ziyaaran jiray. Marmarka qaarkood sida hooyadu carruurteeda u canaanatay nabiga u canaanan jirtay radia allahu tacaala canha.
Qiso cajiib badanna way lahayd runtii. Nabigu had iyo jeeraale waa ziyaaran jiray, Abubakar iyo Cumarna waa la ziyaaran jireen. Markii nabigu geeriyooday baa Abubakar Cumar intuu yimid buu yidhi, Ummu Ayman sidii nabigu u ziyaaran jiray aan u ziyaaranayna keen. Way u yimaadeen. Markay aragtay Abubakar iyo Cumar nabigiina uunan la soconin bay boohin la dhacday, way boyday bukaa shadiid ah weliba. Markaabay waxay u qaateen nabiga geeridiisa inay ka booyeyso. Waxay ku yidhaahdeen, miyaadan ogayn waxa Ilaahay uu nabiga agtiisa ugu diyaariyo janno iyo naxariis ah inay adduunyada uga khayr badan tahay? Waxay tidhi, lama booyayo inaanan taa ogayn, ee waxaan la booyayaa lianna alwaxya qad inqataca min assamaa, waxyigii noo soo degi jiray baa naga go'ay. Ilaa mashaakilaadka ummadda muslimiintoo dhan waxyigaa lagu xallin jiray, sooma? Nabigii hadduu geeriyoodana kabacdi cid waxyi ku soo degaya miyaa jira? Intaa markay tiri bay iyaguna oohin fukadeen labadoodiiba. Nacam. Marka Ummi Aymanba marka nabigu siiyey nakhalaadkii ay siiyeen ahlu Anas. Marka nabigu markaan u imid buu yidhi oo nabiga weydiistay, wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama qad actaahu Umma Ayman ayuu siiyey. Marka waa u celiyey geedihii. Ummu Ayman waa maqashay marka. Fa jaa'at, way timid Ummu Ayman, fajacalat ithawba fii cunuqi, maray qoorta iiga xirtay uu yidhi, maray qoorta iiga xirtay uu yidhi. Taquulu, waxay leedahay, kalaa waladii laa ilaaha ilaa huwa laa yuctiikum. Mayay tidhi, waladii allihii baan ku dhaaranayaa, laa ilaaha ilaah macbuud la caabudaahi uunan jirin ilaa huwa alla mooye, isagaa mooye, laa yuctiikum, nabigu idinma siin karo, idinma celi karo bay tiri. Ilaa iyadoo nabigu markii hore siiyey waxay u qaadatay mulki ahaan inuu siiyey nabigu. Markaa anaa mulkigeeda leh, waxaan mulkigeeda leh oonan anagu bixinin se u bixinayaa waay, marka idinma siin karo, saasay tidhi. Waqad actaaniiha, nabiguna markaas ay ii imaanaysa waaba isii oo igu wareejiye uu yidhi. Maya, ayadaa tidhi waqad actaaniiha, iyadoo nabigu isiiyey miyuu mar kale adinka idin siinaya? Aw kama qaalat, ama siday tidhi. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna yaquulu laha, wuxuu u leeyahay, laki kada, laki kada, laki kada, waxaas baad leedahay, waxaas kale aad leedahay, waxaad kale aad leedahay, kuwan iska daa. Wa taquulu, waxay leedahay, kalaa wallaahi, maya, xataa actaahaa, ilaa uu nabigu siiyey. Xasibtu annahu qaala, yacni qaala Sulaymaan ibni Darkhaan, xasibtu waxaan u malaynayaa annahu Anas qaala inuu yidhi casharata amhaalihi, intii uu nabigu yidhi intaasaan ku siinayo 10 jeer u laabay, aaduu ugu badiyey, intaasuu nabigu ku yidhi. Aw kama qaala, ama sidii Anas yidhi. Markaasay aqbashay oo ay ogaatay inaynan milkigeeda iyo geedaha la siinine midhaha keliya ay ahayd, soo ma? Haddana wax badan uu nebigu siiyey, sidii bay uga hartay, radia allahu tacaala canha. Idan marka xadiidkani wuxuu calaaqa la leeyahay Bani Qurayda, maxaa yeele Bani Qurayda xoolahoodii markii muslimiintu ay heleen oo Banu Nadiir ay heleen, waa Ilaahay baa qaniyeeyey, Rabbi baa qaniyeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka way ka maarmeen Ansaar, waxay ku kaalmayn jireen way ka maarmeen. Shucbatu wa huwa ibnu Alxajaaj can Sacdin. Sacadkaani marka waa Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Shucbatu yani Shucbata bn Alxajaaj can Sacdin, yani Sacd bni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, qaala wuxuu yidhi Sacd ibni Ibraahim, samictu Abaa Umaamata, Abaa Umaama Ayaan maqlay Abaa Umaama Sahal ibnu Saciid ibnu Xaniif qaala wuxuu yidhi: samictu, Abaa Umaama odhanaya, samictu Abaa Saciidin Alkhudri ayaan maqlay, radia allahu canhu, oo yaquulu odhanayo: nazala ahlu Qurayda, nimankaa la yidhahda ahlu Qurayda way degeen, yacni waxay oggolaadeen ay ku raalli noqdeen calaa xukmi Sacd ibni Mucaad, Sacd ibni Mucaad Alansaari xukunkiisa. Fa arsala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga u fariin diray, ilaa Sacdin, Sacad buu u fariin diray. Sacad markaa nabiga lama socon oo wuxuu ku dhaawacmay khandaq, fallaar baa ku dhacday oo halkaa gacanta cumasha gacanta maarata saacidka xidid weynee ku jira baa fallaari ka haleeshay. Masaajidka nabigu marka nabigu dejiyey oo lagu baxnaanin jiray oo nabigu ku ziyaaran jiray, halkaa isagoo looga soo tegey ayuu nabigu u fariin diray. Fa ataa calaa ximaarin, ximaar baa uu soo fuulay, ile gaadiid kaloo ka sarreeya ma fuuli karo. Falama danaa min almasjidi, markuu masjidka u soo dhowaaday, masjidka marka waxaa weeyaan laba tafsiirba waa lagu fasiray. Mar waxaa la yidhi meesha nabigu sala allahu alayh wasalam xisaar buu ku hayay mushrikiinta, meeshuu deganaay buu marka meel musallah oo masjida oo lagu tukada nabigu ka sameeyey, waa masjidka baa lagu fasiray. Markuu soo dhowaadoo yimid ayuu nabigu hadalka soo socda yidhi. Qolal kalena waxay leeyihiin maya, falamaa danaa, markuu soo dhowaaday oo nabiga uu soo gaadhay, aatiyan min almasjid, xaala kownihi uu yahay mid ka yimid masjidkii nabigee Madiine ku yaallay. Qolana sidaas bay u tawjiihiyeen oo masjidka waxay ka dhigeen masjidkii Madiina oo nabiga sala allahu aleyh wasalam uu deganaan jiray oo lagu baxnaanin jiray. Qolana waxay ka dhigeen nabiga sala allahu calayhi wasalam meeshii uu deganaa musallihii iyo masjidkii uu ka samaystay. Labadaba waa suuragal. Marka haddaanu masjidunabi ka dhigno, falamaa danaa, markuu soo dhowaaday oo nabiga uu soo dhowaaday, min almasjid, ay aatiyan min almasjid, xaala kownihi uu yahay mid ka yimid masjidkii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama, ayuu nabigu marka wuxuu ku yidhi saxaabadii iyo ansaar ayuu la hadlayoo nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: quumuu ilaa sayidikum. Qaala nabigu wuxuu yidhi lilansaar: quumuu, istaaga, ilaa sayidikum, sayidkiinna u istaaga, aw khayrikum, kiina inkugu khayrka badan, faanziluuhu, soo dejiya. Marka ila waa xanuunsan yahay, waa jiran yahay, soo ma? Si kalaa marka dadka qaarkood u fasirteen oo macnihii waxay u daliishadaan oo waxay yidhaahdaan qofku hadduu yimaado la ixtiraamayo waa loo istaagaa bay u daliishadeen, laakiin maqsuudku saa ma ahayn. Maadaama uu dhaawac yahay wuxuu u baahan yahay cid saacida. Sidaa darteeda baa marka nabigu yidhi: quumuu ilaa sayidikum, wa ficlan kaana sayiduhum wa sayidu lqawmi khayruhum, ugu khayr badnaa, sayidkiinna u istaagoo soo dejiya, aw khayrikum faanziluuhu. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: haaulaa, kuwan reer Bani Qurayda, nazaluu calaa xukmika, adiga xukunkaagabay ku raali noqdeen, maxaad ku xukumaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: tuqtalu muqaatilatahum, intooda dagaal geli karto hanaqaadka ah oo gaashaanqaadka ah ha la laayo. Wa tasbii daraariyahum, carruurtooda iyo haweenkoodana iyaga la layn maayee waa la addoonsan. Intaa buu yidhi. Qaala markaas buu yidhi nabigu: qadayta bixukmi illaah, xukunkii Ilaahay baad ku xukumtay, kii Ilaahay ku xukumay Baad ku xukuntay. Aw qaala warubama qaala inuu yidhaahdo bixukmi almalik. Nacam, way mudnaayeen. Xukunkaasina waa xukun Ilaahay xaggii ka yimid, Sacadna Ilaahay waafajiyey radia Allahu tacaala canhu. Sidii baa loo galay, dhulkoodiina waa la dhaxlay kulligood. Hishaamun can abiihi, Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa can Caaishata radia allahu canha qaalat: usiiba Sacdun bay tiri, waa Sacd ibnu Mucaad weeye. Usiiba Sacdun, Sacad baa la asiibay yowma alkhandaq, maalintii Khandaq baa fallaari ku dhacday. Ramaahu, waxaa fallaar ku dhuftay rajulun min Quraysh, nin Quraysh ahaa, yuqaalu lahu loo yidhaahdo Xibbaan ibnu Alcariqati la yidhaahdo, wa huwa Xibbaan ibnu Qays, lacalahu cariqadu laa nadri ma aabbihiis Qays miyuu laqab u ahaa, waa dhici kartaa. Wa huwa Xibbaan ibnu Qays min bani Maciis ibni Caamir ibni Lu'ay. Ramaahu fi lakxal. Akxalku waa xididka weyne ee waraabiya jirka, waraabiya ee halkaa ku yaalla, diraaca ku yaalla. Rajaca rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga ka soo laabtay min alkhandaqi, khandaqi buu ka soo laabtay. Wadaca asilaaxa, maya, miyaan waxbaan ka booday miya? Fadaraba annabiyu sala allahu alayhi wasalama khaymatan fi lmasjid, nabiga khaymad uga sameeyey masjidka dhexdiisa, liyacuudahu min qariib, si uu nabigu uu u soo ziyaarto. Haddii gurigiisii la geeyo, nabigu ka fogaanayaa nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Falamaa rajaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min alkhandaq, nabigu markuu ka soo laabtay khandaqii, markuu ka soo laabtay iyo nimankii axsaabtii isu soo bahaysatay ay baqdeen oo nabigu soo laabtay, wadaca asilaaxa, hubkii buu iska dhigay, waاqtasala, waana mayrtay. Faataahu Jibriil calayhi asalaam, Jibriil baa nabiga u yimi calayhi asalaam, wa huwa yanfudu ra'sahu min algubaar. Wa huwa damiirka haddii Jibriil loo celiyo, yanfudu ra'sahu min algubaar, buskiibuu madaxiisa ka jafayaa. Haddaanu nidhaahno nabiga oo loo celiyana, dee waxayna tidhi wadaca asilaaxa waاqtasal, nabiga hubkii waa dhigay waana mayrtay. Mar hadduu mayrtay marka boor kuma boor la jafaahi madaxiisa kuma yaallo. Idan waa Jibriil marka. Faqaala, wuxuu yidhi Jibriil: qad wadacta asilaax, ay qad wadacta asilaax, hubkii miyaad dhigtay? Wallaahi maa wadactuhu, Ilaah baan ku dhaartay anigu hubkii ma dhigin. Ukhruj ilayhim, u bax buu yidhi, kuwaa u bax. Qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: fa ayna, xaggee? Fa ashaara ilaa Bani Qurayda. Jibriil baa Bani Qurayda uu ishaaray. Dee Jibriilna dee waxyigu Ilaahay ka Rabbi kala yimaadaa, waa ma'muur. Bani Qurayda buu yidhi. Faataahum rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga ayaa u yimid. Fanazaluu calaa xukmihi, markaabay waxay ku degeenay oggolaadeen wixii nabigu ku xukumo. Faradda alxukma ilaa Sacad, markaabuu nabigu xukunkii Sacad u celiyey. Ficlan iyagaa oggolaaday markii hore, Sacad sheegtay, Sacad buu u celiyey. Marka Sacad waa la keenay. Markii nabigu u sheegay, qaala, wuxuu yidhi Sacad: fa innii anigu axkumu fiihim, waxaan ku xukumayaa an tuqtala almuqaatila, Kuwa muqaatiliinta in la laayo, wa an tusbaa annisaa'u waadurriya, carruurta iyo haweenkana sabyi laga dhigto, wa an tuqsama amwaalahum, xoolahoodana la qaybiyo. Qaala Hishaam, Hishaam baa wuxuu yidhi: fa akhbaranii abii, aabbahay baa xadiidkan ii sheegay, can Caa'ishata, Caa'isha buuna iiga sheegay, anna Sacdan, yacni Sacd ibnu Mucaad, qaala inuu yidhi intuuna dhiman oo dhaawac ahaa, qaala inuu yidhi: Allaahumma allow, innaka adigu taclamu, waad og tahay, annahu sha'niye laysa axadun, axad ma jiro, axabba ilaya, iga jecel, an ujaahidahum fiika, kuwa mushrikiinta ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba beeniyey, ee Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamay, inaan la jihaado fiika, ay fii tawxiidika wa fii diinika wa fii nabiyikana aan kula jihaado, cid iga jecel inaynan jirin, Ilaahayo waad og tahay. Yuu la jihaadayaa? Min qowmin, qowm inaan la jihaado, kadabuu rasuulaka sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaaga beeniyey, wa akhrajuuhu, soo bixiyey, oo magaaladii Maka ka soo bixiyey. Mushrikiinta Quraysheed buu u jeedaa. Allaahumma allow, buu yidhi marka, fa innii anugu adunnu, waxaan malaynayaa, ducadii nabigu uu yidhi inaan ku duulna mooye, khabarkii nabigu uu yidhi inaan ku duulna mooye nagu soo duuli maayaan, kii buu hayaa. Allaahumma allow, fa innii anigu adunnu, waxaan malayn, annaka adiga qad wadacta alxarba baynana wa baynahum, annaga iyo Quraysh xarbigoodii inuu idlaan doono oo soo gabagaboobi doono ayaan malaynayaa. Fa in kaana baqiya, haddii uu yahay mid baaqi ah, min xarbi Qurayshin, Quraysh dagaalkeedii, shay-un, shay hadduu ka baaqi yahay, fa abqinii lahu, Ilaahow dagaalkaas ii baaqi yeel oo aanan ku dhimanin dhaawacaygan, si aan maaragtay muxuu ahaa aan uga qayb galo. Waa haddii Ilaahayow uu dagaalkoodii wax ka baaqi yahay, xataa ujaahidahum fiika, ilaa aan la jihaado, fiika, adiga darta. Wa in kunta, haddaad tahay allow, wadacta alxarba, dagaalkaas Quraysh iyo muslimiinta dhexdooda mid dhammeeyey, fafjurhaa, Ilaahow dhaawacaygan qarxi, buu yidhi marka. Wajcal, yeel, mawtii, dhimashadayda, fiiha, dhaawacan hadda fii sabiili illahi buu kusoo gaaray, sooma ma aragtaa? Ilaa markaana waa raysan rabaaba, waa soo raystay. Ilaahu dhaawacaygan qarxi, buu yidhi. Qaalat Caaisha: fanfajarat, marka dhaawacii baa qarxay, min labbatihi, dhuuntiisaas buu ka dilaacay. Gacantiibaa haddiiba sabaaday, barartay, qaarkii hore oo dhan baa bararay, soo ma aragta? Halka rubaddaa buu ka dilaacay. Nacam. Falam yaruchum, ma uunan ka nixin dadkii masjidka joogay, ilaa khaymaduu ku jiraa. Wa fi lmasjidi khaymatun min Bani Ghifaar, khaymad kaloo niman la yidhahda Bani Ghifaar baa ka dhisnayd. Marka dadkii ma baraarujin, kama nixin, ila addamu yasiil, dhiig qulqulaya unbaa soo galay. Khaymadii ninka la yidhaahdo Sacad ku jiray unbaa dhiiggii dilaacay unbaa soo qulqulay, markaasuu khaymadii kale soo galay. Qoladii kaleo ayaguna khaymadda ku jirtaa aragtay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ahla alkhayma, khaymadii Sacad ku jiray dadkii joogay u yeerayaan, maa haada aladii ya'tiina min qibalikum, dhiiggan qulqulayo xaggiinna ka yimid muxuu yahay? Fa idaa Sacdun yaqduu, markii lagu ordoo la fiiriyeyba dhiigguba wuxuu ka qulqulayaa Sacad. Jurxuhu damaa Faidaa Sacdun yaqduu jurxuhu dama, dhaawiciisiibaa dilaacay oo dhiiggu ka qulqulaya. Famaata minha radia allahu tacaala canhu, tiibuu u dhintay. Ficlan dagaal Quraysh iyo nabiga ma dhicin muddadaa ka bacdi. Waxaa ku xigay sulxu Alxudaybiya, waxaa ku xigay fatxu Maka. Fatxu Makana dagaal kama dhicin, waa la isdhiibay, waana islaameen kulligood. Marka ducadiisii baa Ilaahay aqbalay oo dhaawicii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaado uga dhigay. Nacam, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.